Ka hadlaya.
Waxaa shalay halkan, saad ogtihiin, ka dhacay muran yar oo khuseeya xagga cashuuraha. Cashuuruhu horta runtii wax cashuur la yidhahdaa waa wax dadku ku heshiiyey oo sharci qeexaya. Cashuurtana sideedaba waxaa sameeya ama dejiya laba gole: golaha baarlamaanka oo sharci dejina iyo golaha deegaanka oo isna sharci dejintii degmada ah. Sharciga golayaasha ama ismaamulka gobollada waxaa la yidhahdaa xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka waa xeerka 23. Qodobadiisaana inoo fasaxaya inaan cashuur ay goluhu waajibiyaan. Cashuurtaa la waajibiyena dadka waa cashuurtii ku noqonaysa wax loogu qabanaya, hadday waddo tahay, hadday iskuul tahay, hadday caafimaad tahay, hadday qashin tahay. Arrinta jaadka markaan dib ugu soo noqdo, runtii waa la yar siyaasadiyaan u malaynaya, laakiin arrintu waxay ahayd cashuur goluhu ansixiyey oo la wada saxeexay oo laysla oggolaaday in laga qaado qofka jaadka keena isagu ee jaadyadlaha ah ee waddanka soo geliyey ee magaalada ku jaadka keenaya, maaha kuwa iibinaya, kii keenay. Haddaan masalan tusaale siiyo, baag buu jaadka u xiran yahay. Nin baa waxaa loo keenaa baag, baaggaasoo qaybiya. Kaasi magaalada wuxuu kusoo kordhiyey, weliba waa jaadka lagu iibinayo magaalada kan cashuurta ka doonanaya ka baxaya ama dhan u dhaafaya kuma jiro. Kani waa sharciga 12 golihii deegaanku go'aan ku gaadhay 23. Waxa intaasi ay wada sheegeen cidda beerinaysa deyadaa cirka roobka waa iman doonta. Anigu waxaan leeyahay waa cashuurtu dadku way caban karaan, waa dadkaygii, way odhan karaan waxan uu badan yahay, meel dhexaa laysla tago, laakiin ma bixinayno. Waxay la tahay wax qalad lama bixin kara oo sharci maaha lihina. Dee waa nin qarankii ka hor yimiday oo intaa sharciga ka hor yimiday.